Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waa 12-ka bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan aynu caawa ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Masar ayaa u sheegtay Maraykanka haddii Israa'iil ay ku duqayso madaxda kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin gudaha waddanka Masar, in Masar arrintaasi ay ka bixin doonto jawaab waafi ah, cawaaqibna ay kala kulmi doonto Israa'iil. Turkiga sidaa si la mid ah ayuu isagana arrinta uu u xaqiijiyey, maadaama waddankiisu ay degan yihiin madaxda kooxdan. Iyagana waynu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonnaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ay bedeleen habkii markii hore ay u weerari jireen deegaanada maamulka Israa'iil. Waxaanu eegi doonnaa bal istaraatiijiyadan cusub oo ay soo bandhigeen waxa ay tahay, oo dabcan ka dambeysay duqayntii Sanca ka dhacday oo lagu dilay dad 30 qof kor u dhaafaya, halka 130 kalena lagu dhaawacmay. Waa sidee xaaladihii u dambeeyey? Waanu falanqayn doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo u muuqda nin barooranaya oo dabcan sheegaya in markan uu halis ku jiro xag caafimaad iyo xag kale iyo xitaa dhinaca siyaasadda, iyagana waanu fiirin doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Masar ayaa u sheegtay Maraykanka haddii madaxda kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin lagu duqeeyo ama lagu weeraro gudaha ciidda waddanka Masar, intaas ay ka dhalan karto cawaaqib xun oo Masar ay jawaab militari ay ka bixin doonto. Wargeys waxaa jira ka soo baxa waddanka Lubnaan oo la yidhaahdo Al Akhbaar, kaas oo xiganaya ila wareedyo muhiima. Waxa uu sheegay in xukuumadda Qaahira ay si cad ugu sheegtay Maraykanka in isku day kasta oo lagu weeraro mas-uuliyiinta kooxdan reer Falastiin ee gudaha waddanka Masar ku sugan in ay la mid tahay in jawaab celin militari ay ka bixin doonto waddanka Masar, cawaaqib xunna ay ka dhalan karto. Warbixinta wargeyskan waxa uu sheegay in Masar ay sidoo kale ay gaarsiisay fariintaasi dhammaan dowladaha kale ee ku lugta leh arrinta magaalada Gaza. Waxa ay sheegtay Masar iyo generaalka hogaamiye ee Cabdilfataax Al Siisi in ay sii wadi doonaan arrimaha ku aadan dhexdhexaadinta iyo sidoo kale in ay sii wadaan dadaalada ku aadan xal u helidda iyo dhexdhexaadinta dagaalkan magaalada Gaza lagu soo afjarayo. Ogowse, Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka waa saddexda waddan ee dhexdhexaadinta ku jiray sannadihii u dambeeyey, laakiin aanu wax weyn oo isbeddel ah ka dhicin. Dhinaca kale, waddanka Turkiga oo isagana waddankiisu ay joogaan madaxda ama hoggaanka kooxdan ayaa mid taa la mid ah Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka iyo NATO gaarsiiyey, oo waxa uu yidhi: wixii ka dhacay waddanka Qatar waanu ka xunnahay, waanu kasoo horjeednaa, laakiin waxaa la mid ah kama dhici karaan ciidda waddanka Turkiga, oo Turkigu isla daqiiqadaasiba jawaab uu ka bixin doonaa, awoodna waa uu leeyahay sirdoon ahaan inuu ka hortago oo uu basaaso. Ogow, waxyaalihii badbaadiyey in madaxdii ugu sarreysay ee reer Falastiin ee Dooxa lagu duqeeyey in ay ka badbaadaan duqeyntaasi waxay ahayd daqiiqadihii yaraa oo ay salaada casir ay u kaceen, teleefoonadoodiina ay uga tageen miiska. Taasaa badbaadisay oo madaxdiiba salaadii ayay aadeen oo halkaasi dhibba kama soo gaarin. Laakiin dad kale oo reer Falastiin ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, oo shan qofood ah oo uu ku jiro nin isna ka tirsan hay-adaha amniga ee waddankaasi Masar. Daawadayaal, shalay waa tii aanu kasoo hadalnay qaabkii Turkiga uu uga qayb qaatay howlgalkaasi, laakiin dadyo fara badan oo nagu xiran oo barnaamijkaasi daawaday ayaa eena isku qalday oo aan si fiican u fahmin barnaamijka, kuwaas oo qaybta hoose commentiga noogu reebayay aragti ku saabsan in Ilaahay uu badbaadiyey oo Turkiga uusan waxba ka qayb qaadin. Dabcan waa run, Ilaaha badbaadiyey oo salaadaasi ay u kaceen darteed ayay u badbaadeen, iyo weliba iyagoo dad ahaa qabaarmowga, salaad Ilaahay isku diyaariyey, weyse qaatay, salaadaasina aaday. Arrintaas darteed, Ilaaha dartiis iyo salaadaasi darteed bay u badbaadeen, waa sax. Laakiin Turkiga kaalin kaluu ku lahaa howlgalkaasi. Kaalintuu ku lahaa waxay ahayd in maalmo ka hor ama toddobaadyo ka horba Masar iyo Turkiga ay xaqiijiyeen oo ay ogaadeen macluumaad sirdoon oo sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay duqayso madaxdan kuna duqayso waddanka Qatar. Intaa kadib sirdoonka waddanka Turkiga, sirdoonka Turkiyada waxay yimaadeen Dooxa, oo maalmihii kooxdan ay joogeen halkaasba iyaga ayaa dusha kala socday oo waxa ay la dagaalamayeen kuwa Israa'iil.
Dagaalkaasina waxa uu gaaray heer qorshihii sirdoonka Israa'iil ee ahaa inay weerar qarsoodi ah ay ka fuliyaan magaalada Gaza inay ka hortageen Turkida oo ay fashiliyeen, kuna qasbeen sirdoonka Israa'iil in ay soo wada baxaan oo weerar ballaaran oo cid kasta ay arkayso ay soo qaadaan. Markii hore ujeedku wuxuu ahaa weerar dhuumasho ah oo ay ku dilaan kadibna ay ka dhaqaaqaan, laakiin markii dambe sirdoonka Turkiga ayaa istaajiyey baa layidhi. Kadibna in qorshahoodii ay fuliyaan baa ka go'need Israa'iil. 10 diyaaradood bay soo qaateen, meeshii way duqeeyeen, kadibna caalamkii ayaa ka falceliyey. Waa taas doorka Turkiga ee arrintaasi. Ma ahayn in Turkiga uu badbaadiyey, Ilaaha badbaadiyey qof kastaba oo koonkan jooga, taas ma jirto cid dood ka qabta oo ka hor iman karta. Marka waxaan filayaa in aad fahamteen barnaamijkii shalay qaybtiisa ka mid ah iyo barnaamijkan hadda aanu ka hadlayno. Qaybta hoose noogu reeb ra'yigaaga. Masar ogowse 40,000 oo askari bay dhowaan u dhaqaajisay gacanka Siinaay oo diyaar u ah inay galaan magaalada Gaza haddii xaaladdu ay sii socoto. Miyay kula tahay haddii Israa'iil ay duqayso madaxda kooxdan ay ku sugan Turkiga ama Masar in Masar iyo Turkiga dagaal rasmi ah ay geli doonaan? Aragtidaada nagu biiri qaybta hoose ee commentiga. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, waxaa la soo saaray warbixin kale oo weyn oo xasaasi ah, taasoo ka waramaysa in madaxda ugu sarreysa ee kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen in ay wax ka beddelayaan qidadihii dagaalka iyo farsamooyinkii duqeymaha Israa'iil ay ka geysan jireen, kadib markii duqeyntii toddobaadkan dhacday ee Sanca lagu dilay 34 qofood, halka 130 kalena ay ku dhawaameen. Maxay beddelayaan kooxdan? Muxuuse ahaa qorshahoodii hore? Qorshihii hore waxa uu ahaa inay mar qura madaafiic waaweyn ay ku tuuraan deegaanada maamulka Israa'iil, laakiin hadda waxa wax laga bedelay oo la sameynayaa in hal mar ay wada beegsadaan magaalooyin kala duwan. Markii hore hal magaalo oo keliya ay duqeyn jireen, laakiin hadda waxay doonayaan in magaalooyinka Israa'iil oo dhan ay u qaybiyaan madaafiic, iyagoo sidoo kale eena haysta baa layidhi oo hadda helay nidaam kale oo cusub oo hub ah, kaas oo awood u leh in nidaamka difaaca hawada Israa'iil uu ka dhuunto madaafiicna dabcan uu gaarsiiyo meelaha kala duwan ee bartilmaameedka ah. Haddii markii hore kooxdan ay hal magaalo ay beegsan jireen, hadda waxay yidhaahdeen annaguna magaalooyin kala duwan ayaan hal mar wada duqaynaynaa oo madaafiicdeennu waanu ku hoobinaynaa. Waana wax kale oo la leeyahay haddii ay sameeyaan waxaa ku adkaan doonta nidaamka difaaca ee maamulkan Israa'iil inuu awood u yeesho in madaafiicdaasi uu hal mar dhulka soo wada dhigo, taasoo ka dhigan in khasaare kala duwan madaafiicdaasi ay geysan doonaan. Aynu eegno maxay kooxdan ay ka yidhaahdeen mar kale maanta oo Jimco ah handadaadoodii ku aadanaa inay u aari doonaan ra'iisul wasaarahoodii lagu dilay duqeynta. Markii kooxdan mar kale maanta ay sheegeen inay u aargudi doonaan ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, waxaa la yidhi shirka golaha wasiirada ee toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah ayuu ku ballamiyey dhulka hoostiisa wasiiradu inay isugu yimaadeen, oo wuxuu yidhi dhulka dushiisu laskuma sii haleyn karo oo aniga khatar weyn baan ku jiraa, uu yidhi, dhulka dushiisu kuma kulmi karno, aanu isugu imaano buu yidhi dhulka hoostiisa, halkaasina aynu ku shirno. Marka ilaa iyo hadda lama yaqaano dhulka meesha hoose oo ay ku sugan yihiin, ma Jerusalem, ma Qudus bay joogaan, ma Tel Aviv bay joogaan, ma meel kale ku shirayaan, lama yaqaano, laakiin waxaa xaqiiq ah inay dhulka hoostiisa galeen. Cabsidaasi oo keliya ma ahan kooxdan reer Falastiin, sidoo kale gudaha deegaanada maamulkaasi banaanbaxyo iyo rabshado ayaa ka socda, oo gurigii ra'iisul wasaaraha ayaa banaanbaxyadii laga celcelinayaa, gawaaridii iyo wax walba oo guriga bannaankiisa yaalla way gubeen. Taliyihii ciidamada militariga ee maamulkaasi gurigiisa aag militari oo ka caagan dadka rayidka ayaa laga dhigay. Madaxdii wasiirkii amniga ee maamulkaasi shalay waxaa u dhacay kooxda internetka jabsada ee reer Turki ah, kuwaasoo sawiro ka qaaday, caayay, aflagaadeeyey, kadibna u handaday. Marka dhammaanba meel ay ku hakadaan oo ay fariistaan ma jiro. Shalay waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha waxa uu yidhi aniga hadda waxaan ku jiraa halis ugu weyn, ma jirto meel aan ku nasan karo, ma jirto meel aan ku socon karo. Cabsidanna waxay dabcan ay bilaabatay markii ay duulaan military ay ku qaadeen magaalada Gaza. Xitaa waxaa la leeyahay cabsidan warbaahinta aad bay uga hadlayaan, oo waxaa la leeyahay ra'iisul wasaarahan waxa uu noqon doonaa inta aan la gaarin doorashada soo socota in dabcan uu la kulmi doono mooshin xilka looga qaadayo iyo maxkamadaha dacwadaha uga socda inay noqdaan kuwo guulaysta oo ninkan xabsi musuq maasuq la xiriira loo taxaabo. Daawade, qaybta hoose noogu reeb aragtidaada ku aadan qodobadii aanu ka soo hadalnay, gaar ahaan cabsida ra'iisul wasaarahan iyo sidoo kale warbixinadii kale ee la xiriiray.
Dhammaan qodobadii aanu ka soo hadalnay, ha iloobin inaad subscribe noo saarto qaybta hoose. Annaguna waanu kaaga soo jawaabi doonaa su-aalahaaga iyo sidoo kale aragtidaada haddii aad noo reebtid. Mahadsanidin dhammaantiin, jimco wanaagsan.